Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaanii, wax yar insha Allah waxaan isku baraarujinaynaa kelima ku saabsan bishan Muxaram ee biladka inoo ah, sanadka cusubna ah. Bisha Muxaram waxaa la yidhahdaa shahrullaahi almuxaram, waa bishii Ilaahay baa la yidhi. Shaygaana haddii loo idaafeeyo Allah subxaana wa tacaala, marka la leeyahay wa cibaadu araxmaani iyo beytullaahi iyo shahrullaahi, waa sharaf gooni ah wey oo bishu ay leedahay. Allah baa wuxuu leeyahy subxaana: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Biluhu waa 12 bilood sidaan ognahay. Waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo gaara leh. Afartaa bilood rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu yidhi: halaathun mutawaaliyaatun, Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram. Waa labadii bilood ee hadda dhammaaday iyo bishaan aan hadda ku jirno. Saddexdaa bilood way xiriiraan, iyo Rajab. Marka afartaa bilood baa xurmo gaara leh. Xurmada ay leeyihiin marka maxay tahay oo gooni ah? Allah baa wuxuu yihi subxaana: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Afartaa bilood naftiinna ha dulminina, dulmi iska ilaaliyay naftiinna. Marka le waa naftaada, waa nafta dadka muslimiinta ee kale, waa nafta ummadda kale, ha dulmiga ha gelin bilahan. Walidaalika ayaa xataa jaahiligii hore dagaalka markay dagaalamayaan iyo reerku reer ku duulayay iyo bilahan xurmadooda way yaqiineen. Markaasay intay xurmada bishan ka qaadaan oo iyagaa iska samaysanaya, yaa waxay leeyiin bil hebel baynu saarnay xurmadeedii, si ay tan u duulaan oo ay xoolo u dhacaan oo ay wax u sameeyaan oo ay dadka u dilaan, annagaa ka qaadnay odhan jira, tu kale ay gelin jireen. Culimmadu waxaa la yidhi xurmada ay bishani leedahay oo la yidhi ha dulminina, dulmigeeduna wuu ka wan yahay bilaha kale. Ajir haddii la sameeyo ood wax fiican la timaadana bilaha kale wuu ka wan yahay. Qataada oo ah nin mufasir ah, Ibnu Kathiirna uu soo arooriyey, baa wuxuu yidhi: ina Allaha astafaa safaaya min khalqi. Allah subxaana wa tacaala waxa uu abuuray makhluuqaadka uu abuuray buu kala doortay, waxba wax buu ka doortay. Istafaa min almalaa'ikati rusulan, malaa'igta tirada badan Ilaahay qeyb buu ka sii doortay oo arrimo gaara u dirsaday oo Jibriil iyo inta soo raacda ay yihiin. Dadka wa min annaasi rusulan, dadkana wuxuu ka doortay rusul, risaala loo dhiibay iyo ambiye Ilaahay baa jirtoo lasoo diray, iyagana dadkii kale laga doortay, waa fadli gaar. Wa min alardi almasaajid, dhulkana wuxuu ka doortay Ilaahay masaajiduu ka doortay, beydkiisa, buyuuddiisa, guryihiisa, meelaha kale la mid ma. Meeshan aan ku jirnay caawa aan ku tukanayno ee masaajidka ah baa waxay ahaan jirtay kasiino. Soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa doortay inuu masaajid u wareejiyo. Ayib, wa min ashuhuuri, bilahana wuxuu ka doortay Ramadaanka iyo alashhur alxurum oo afarta bilooda hadda aan ka hadlayna. Bilihii kale laga doortay way ka fadli badan yihiin. Wa min alayaami yowma aljumuca, maalmihiina jumca laga doortay. Wa min allayaali leylat alqadri, habeenka leylatulqadrigana habeenadii laga doortay. Markaasaa wuxuu facadimuu maa cadama allahu bihi, umuurtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weyneeyey weyneeya. Haddaba bishan walaalayaal waxay ku astaysan tahay oo si gaara ay ugu calaamaysan tahay waa soon weeyaan. Rasuulka wuxuu yihi sala allahu calay wasalam: afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram. Shahrullaahi markaynu lahayn, Ilaahay rasuulka ku magacaabay bishii Ilaahay inay tahay afdalu siyaami bacda Ramadaan. Soon la soomo waxaa ugu fadli badan horta soon bisha Ramadaan, laakiin inta ka soo hadhay waxaa ugu fadli badan Muxaram oo la soomo, bishaan ayaa ugu fadli badan. Walidaalika baa culimmadu waxay yidhaahdaan, sida aan ogsoonnahay bisha Shacbaan buu rasuulku ugu soo badnaa.
Oo Caisha waa tii lahayd: kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Shacbaan oo dhan wuu soomi jiray, wax yar mooge inta kale wuu soomi jiray. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan, walacalla maadaamuu taa aada u soomi jiray, taana ficil buu u sameeyey, tanna qowl buu u yidhi. Marka waagii dambe in la wargeliyey inay bishani fadligeedu soonku fadli badan yahay bay u badan tahay. Haddaba bishan soonkeeda haddii sidaa guud ahaan loo cabiray, si gaar ahaaneed waxaa jira maalinta Caashuuraa iyo Taasuucaa. Taasuucaa iyo Caashuuraa waa maxay? Taasuucaa huwa alyowm ataasic min shahri Muxaram, wa Caashuuraa huwa alyowm alcaashir min shahri Muxaram. Waa maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad ee bishan ku jira weeyaan. Rasuulka sala allahu calay wasalam markuu yimi magaalada Madiina oo u arkay nimankii Yahuudda ahay oo aada u weyneynaya maalinta Caashuuraa, yaa wuxuu yihi: maxaa jira oo maalinta sidaa lagu weyneynaya? Soonkani waa maxay? Waxay yidhahdeen: waa yowmun naja allahu fiihi Muusa wa bani Israa'iil min caduwihim. Waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Muuse iyo reer Bani Israa'iil buu cadowgoodii ka badbaadiyey. Marka fasaamahu Muusa shukran lilah. Muusa wuxuu soomay shukri Ilaahay inuu u mahadnaqo mar haddii Ilaahay badbaadiyey. Rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam: fa naxnu axaqu bimuusa minhu. Annagaa uga xaqle Muuse. Hadduu Muuse soomay, hadda Yahuudiya annagaa kaga habboon Muuse inaan shukrigiisa, annagaa kaga habboon, annagaa ambiye Ilaahay islaa, marka annagaa kaga habboon inaanu raacno. Marka fa amara bisiyaami, wuu amray marka in la soomo. Sooma buu ku yidhi asxaabtu. Sidaasaa loo soomay. Markaasaa waxaa la buunbuuniye oo la sheegay inay Yuhuuddu aad maalintan u weynayso. Rasuulkuna wuxuu jeclaa sala allahu calayh waali wasalam sidiisaba Yuhuudda inuu khilaafo, oo wuxuu yidhi: khaalifu lyahuuda waannasaara, Yahuudda iyo nasaarada ha la khilaafo. Wuu garab mari jiray, wixii lagu sheego wuu ka gedisan jiray. Marka haddii Yahuudi maalintan ay weynayso, wuxuu yidhi: lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica. Uu iclaam ogeysiis buu bixiyey. Wuxuu yihi: sanadka soo socda haddaan noolaado, bisha waxaan soomi doonaa sagaalaadkan soomi doonaa, ogaada. Marka wuu iclaamiyey alcaam almuqbil, lain cishtu ilaa qaabilin. Marka waxaa li rasuulku sala allahu calay wasalam maba gaadhinba, sanadkii soo socday ma uusan gaadhin. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen mid ficil ahaan buu u soomay oo Caashuuraa wuu soomay, dadkana wuu amray. Midna wuxuu sheegay hadduu noolaado inuu soomi doono, wuu niyooday. Waxaa habboon baa la yidhi marka labadaba aan isku darno. Sidaasay ahlucilmigu qaateen, labada maalmoodba in la isku daro, maadaamuu midna rasuulku soomay, midna uu niyooday. Marka waa Taasuucaa iyo Caashuuraa. Goormay marka ku aadan yihiin Caashuuraa iyo Taasuucaa? Oo midda soo maalinta sagaalaadku waa yowmuljumuca bay ku aaday. Maalinta Caashuuraanu yowmu sabti weeyaan, insha allahu tacaala bay iyadu ku aadan tahay. Marka ishkaaliyaad kaloo yaryar baa iyaguna jiro oo ku saabsan midi maalinta jumcada ma la soomi karaa, soom ma la bilaabi karaa? Rasuulkaa yidhi sala allahu alay wasalam, haddaad soontaan yowman qablahu oo yowman bacdahu wax dhiba ma laha. Marka taas ashkaalku halkaas ku baxay, oo hadde midda loo sii socdaaba waxay tahay tan ka dambaysay tahay. Marka qofku wuu awoodaa inuu jumcada iyo sabtida isku daro, waa labadii maalmood ee fadliga badnayd. Waxaa kaloo jira ishkaaliyad kale oo iyaduna ah laa tasuumuu yowma sabti ilaa fii ma fturida calaykum. Xadiis baa jira isagana Sheekh Albani wuu saxiixiyey, ee la yidhaahdo ha soomina ee sabti ilaa wixii laydinku waajib yeelay ma ogi. Taana culimmadu waxay yidhaahdeen maalinta fadliga intaa la egle, ilaan maxaa jira, maalintaa waxaa lagu dhaafayaa sana kaamila, one year dembigaagii baa insha allah lagu dhaafayaa. Marka jaaniska intaa la eg inuu ku soo marina aan la ogeyn, waxay yidhahdeen iyagana jumhuur alculamaa in la soomo ayay qaateen. Qaar ka midina xadiidka way daciifiyeen, laakiin bisixati xitaa haddaynu aadno ee fadliga intaa la eg ma gara maraya baa la yidhi oo la dayn maayo. Haddaba waxaa jira hadda usbuuc 8 maalmood oo laysu ururiyey oo fadli uu ku wada jiro. Ninkii bishan awalba rabay inuu waxoogaa fiican ka soomo.
8 maalmoodoo soo socdaa jira. Maalinta ugu horeysa waa Khamiista hadda inagu soo aadan, waa turfacu lacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, acmaasha baa Ilaahay loo kor yeelaa. Qofkii maalintaa isagoo sooman, rasuulku waa kii lahaa, waa waxaana jeclahay wa ana saa'im, anoo sooman, in camalkayga Ilaahay loo kor yeelo. Marka Khamiista dee awalba dad baa soomi jire, waa maalin fadli badan. Kow, Jumcadana waxaan nidhi waa Taasuuca, oo rasuulku sal alla alay slam wuxuu yihi haddaan noolaado waan soomi doonaa. Waa labo. Sabtidana waa Caashuuraa, waa maalintii halka sana dembigeeda insha allahu lagu dhaafay, way ku xigtaa. Axaddana waa yowman qablahu, oo culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen maalin ka horeysa ama maalin ka dambe, isagana qolyaa qaba. Marka waa maalinkii isaguna Caashuuraa ka dambeeyey, in la soomo waa fiican tahay. Isniinta kusii xigta oo iyadana turfacu lacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, camalka Ilaahay baa loo kor yeelaa, iyaduna awalba dad baa soomaya, waa maalin fiican. Intaa waa afar soo maa, waxaa ku mise waa shan. Waxaa kusii xiga marka Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis oo iyagana ayaamulbeydkiyaa soo gelaya. Marka waa 8 maalmood oo isku xigsaday weeyaan. Marka qofkii rabaa awalba maadaama bishu fadli badnayd inaad waxoogaa fiican soonto, 8-daa maalmoodba waa maalmo fiican. Qofka qada lagu leeyahay oo roobo inuu isaguna soomo, bishan qadaha aada soontahay wuu ka fadli badan yahay bilaha kale. Maxaa jira? Fadliga bishaa wadata. Haddaad sunno soontona wuu fadli badan yahay, haddaad qado soontona wuu ka fadli badan yahay bilihii kaleed soomi jirta. Marka ruuxii qado lagu leeyahay ee intuu awoodo isaguna bishan ka soomo, waxay ugu aadaysaa bil ka fadli badan bilihii kale insha allahu tacaala. Marka waan isu dardaarmaynaa intii aan awoodno insha allahu tacaala. Acmaasha kale hadda waa iyaduna qof walba wuxuu ka samayn, laakiin si gaara soonkaasaan u dardaarmaynaa insha allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha inoo fudaydiyo, Allana hayna karsiiyo, shaydaankana Allah inaga badbaadiyo. Jazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi.